Tan iyo intii lasoo magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cali Cabdilaahi Cali Casi ayaa maanta kormeer iyo indheydheen ku tegey xafiisyada laamaha dowladda ee ku yaala magaalada Berbera iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ku yaala gobolka Saaxil. Kormeerkan ayaa daaranaa kurgelidda xaaladda iyo shaqooyinka ay hayaan wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Waxaanu kulamo gooni gooniya la qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa xafiisyadaasi. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi ayaa markuu kormeerkiisa soo dhammaystay wuxuu ka warbixiyey kormeerka uu ku maray laamaha dowladda ee magaalada Berbera.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Julaay 2023-ka, waxaan kormeer shaqo ku soo sameeyey inta badan hay-adaha dowladda, wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha kale ee dowliga ah, xafiisyada ay ku leeyihiin magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Runtii waa uun mid ka mida howlihii shaqo ee haddaan ahay guddoomiyaha gobolka aan u igmanaa, sida uu sheegayo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23 oo qodobkiisa 18aad farqadiisa labaad, waajibaadka guddoomiyaha gobolka ay ka mid tahay inuu kormeero hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, isuduwayaashooda iyo dhammaanba mas-uuliyiintooda. Tii baan maanta ku sameeyey, waana kormeer baa kan ka horreeyey anhaamaha iyo aan ku soo maray dekedda, khaasatan DP World. Kana waa kii labaad ee aan ku marayey dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Muddo bil ah baan iminka gobolka joogaa. Runtii xafiisyada iyo hay-adaha aan soo kormeeray waxaan kula soo kulmay mas-uuliyiin shaqadoodii si fiican u gudanaya iyo xafiisyo nidaamsan. Meelaha qaarkood runtii aan fikirka aan ka haystay iyo markaan arkay ay runtii aada u kala fog tahay sida meeshaasi nidaamkooda iyo habkooda shaqo. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii aan goobaha kula kulmayey. Wixii dardaaran iyo hadal aan isulanay runtii hore aanu isu nidhi, iminkana wuxuuna sii farayaa oo ku celinayaa, maadaama aynu qaranka u shaqaynayno, in la ilaaliyo saacadaha shaqada. Isuduwo kasta iyo mas-uul kasta waxa uu ka mas-uul yahay shaqaalaha iyo hay-adda uu xilka u saaran yahay, u xil saaran yahay. Ma noqon doono kormeerkani kii ugu dambeeyey. Inta badanna runtii waa inaan maanta kormeerayo waa la iska sii ogaayo isuduwayaasha. Dee horaan ugu sheeg, waxaan ku uri maalinta ugu horreysaan xafiisyadiina soo marayo waan idiin sii sheegaya, laakiin maanta wixii ka dambeeya kormeerkaygu kadis buu ahaan doonaa, midaan laga warqabin buu noqon doonaa. Waxaa lagu kala bixi doonaa dee ninka shaqadiisa gudanaya iyo ka kale, kormeerada dabaa lagu qiimeyn doonaa. Maantana runtii xafiisyada soo barashadeedii bay ahayd. Waan u mahadnaqayaa mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii kala duwanaa aan la kulmay. Waxuuna ku adkeynayaa in la ilaaliyo saacadaha shaqada aynu u xil saaranahay, xilli kasta iyo goor kastana laydin kormeeri doono.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.